Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii annaga aan u dirsannay ee shalay statekan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe. Haddeer wixii loo dirsaday inta soo gabay, haddeer problemka meeshaan ka jira 80% iyagu mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaan u sheegaynaa, haddii lahjad qabiil lagula hadlana, lahjada qabiilaan kula hadlaynaa. Haddii mid system dowladeed lagula hadlana, waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka dowladda dhexe, baarlamaanka dowladda dhexaan u sheegaynaa. Maanta Soomaaliya uma dul qaadan karto waxa ka socda Laascaanood. Anaa iri, anaa iri ma ah. Horta garoonka Beledweyne hay-addii civil aviationka warqad ma soo qorin, hal xirana ma dhihin, u furan yahay. Cid maanta authority u laho xiri kartaahina ma jirto aan annaga ahayn, annaguna duruuf aan ku xirna ma jirto. Taasna shacabka waxaan u ballan qaadaynaa, garoonku waa furan yahay, waana caddaynaynaa inuu furan yahay. Shirkan jaraa'id markaan ka baxna dabadeed, digniin: shirkaddii ama tiimkii ka qayb qaata garoonka oo aan xirnayn inuu u dhaqmo si uu xiran yahay, ayadana fiiro gaar ahaan maarta insha Allah u yeelanayna. Qofkii tagayna si wanaagsan ha u tago, qofkii yimidna shacabkow si wanaagsan u istiqbaal u soo dhaweeya. Oohinta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaalaheen ah oo shaqadii annaga aan u dirsannay ee shalay statekan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe. Haddeer wixii loo dirsaday inta soo gabay, haddeer problemka meeshaan ka jira 80% iyagu mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaan u sheegaynaa, haddii lahjad qabiil lagula hadlana, lahjada qabiilaan kula hadlaynaa. Haddii mid system dowladeed lagula hadlana, waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka dowladda dhexe, baarlamaanka dowladda dhexaan u sheegaynaa. Maanta Soomaaliya uma dul qaadan karto waxa ka socda Laascaanood. Anaa iri, anaa iri ma ah. Nin waliba inuu xadkiisa iyo xuduuddiisa ku adkaagaan aad fiican. Nimanka xildhibaanada walaalahena aadan walaalo nahay, waa saaxiibbaan nahay, isku tiimaan nahay, laakiin hadda waxay ka shaqaynayaan waxaan shirka ku nahayna ma aha, waxaan walaalo ku noqon doonna ma aha. Gudoomiye waa ka lahjada adag ku hadlaya. Nin waliba maanta xilliga dalka waxaa lagu jiraa 4.5. Aniga xildhibaankii dowladda dhexe ii jiro waa la yaqaanaa. Boqolkii dooratay Maxamed Cabdiqaadir waxba kuma lahayn, boqolka dooratay Cabdulaahi Buraalna waxba kuma lahayn. Aniga xildhibaanka dowladda dhexe ugu matalaya waa Sanbaloolshe. Lahjada adag in guddoomiyahu qorana taasaa kalifaysa. Waxa socda wax shirko lagu yahay waxaa laga arkaa in digrataa lagu kala wareego. Hiiraan State inaan ku fogaado mar 3 sano ninkii nagu hogaaminayay, hal sanoo kamidana ma jirto mana lala soo geli kara magaalada lahaa. Aniga walaalkii Cali Jeyte ahaa. Dad baa ku dhintay, dunyaa ku burburtay, waa loo dhaawacmay, intaasi waa socon weyse. Anigu 8 saacadood ka bacdi warqadda xilka qaadiska markay dhacday, walaalkay iyo walaalahay iyo xildhibaanadeyda iyo cid kastoo waxaa ku riyoonaysa ma ku saacidayo, ma ku saacidayo. Aniga waxaan ku soo gaabinayaa dadweynuhu iyo shacabku inay isdejiyaan, inay maamulka hadda jira la shaqeeyaan iyo hay-adaha samfalka, hay-adaha amniga, in shacabku aqoodo dantooda. Dhanka kale, waxaa jira waxaa lala wadaagay shirkadihii diyaaradaha iyo dadkii shacabka rakaabka ahaa in garoonka Beledweyne xiran yahay. Horta garoonka Beledweyne hay-addii civil aviationka warqad ma soo qorin, hal xirana ma dhihin, u furan yahay. Cid maanta authority u laho xiri kartaahina ma jirto aan annaga ahayn, annaguna duruuf aan ku xirna ma jirto. Taasna shacabka waxaan u ballan qaadaynaa, garoonku waa furan yahay, waana caddaynaynaa inuu furan yahay. Shirkan jaraa'id markaan ka baxna dabadeed, digniin: shirkaddii ama tiimkii ka qayb qaata garoonka oo aan xirnayn inuu u dhaqmo si uu xiran yahay, ayadana fiiro gaar ahaan maarta insha Allah u yeelanayna. Garoonku waa furan yahay. Waxaa ceeb nagu ah, wax annaga naga dhexdeena ah, in hooyo xanuunsan ama aabba xanuunsan uu u diyaarad waayo ama uu uga soo dego meel 120 kilomitir u jirta. Taasna ceeb wa, xaasha lilah, xaasha lilah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Dadweynaha gobolka Hiiraan meel kastoo ay joogaan waxaa noo ballana meeshii laga xureeyey khawaarijtiina in amnigeeda aan iskugu tagno, meesha khawaarijtu weli ku jirtana sidaan awal u abaabulnay inaan hubka la dhigin. Waxaa noo ballana dagaal, waxaa noo ballana inaan iska celinno nimankii nafteenna iyo maalkeenna iyo ilmaheenna iyo ganacsatadeenna iyo ceelasheenna beegsada inaan.
Mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo. Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo keerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana waa fasaxan tahay, no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu inaan intaa idhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen dareenka dadka. Nuxurka haddaad rabtaanna aniga xilal maanta iguma hor ah, marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilkaa. Maalin aan hor istaag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jeyte, dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa, in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.